Qodobka Laylo, gabdho fiican baa runtii ka shaqeeyey oo gacan weyn iga isiiyey, gabdho sharaf leh. Firi, dadna waxay u joogaan show ay rabaan inay ka shaqeeyaan iyo hunguri, dadna dar Ilaahay iyo daacad. Gabadh la yidhaahdo Xamdi oo joogto Maraykanka iyo gabadh la yidhaahdo Amal oo joogto Ingiriiska iyo gabarh kaloo Fawsiin la yidhaahdo oo inay reer Finland ama Duduble ah yaa si fiican ila shaqeeyey. Marka annaga xagga Holland, xagga annaga Holland yaa rabaa inaan wax kaga sheego. Holland waxaan ku jirnaa fasax. Gabadha iskuulka dhigan jirtay managerkooda haddii aan la xiriiro wuxuu ii sheegay 24-ka in dib loo furi doono iskuulka, ka horna ay fasax yihiin, waana dalka dhammaa fasax ku jiro. Marka maadaama fasax lagu jiro, wax badan baa dib u dhacaya. Maxaa nagala rabaa marka arrinta Leyla? Haddii aan daacad ka nahay, anuu ma aqaano wax xunoo bilish bilishtaan. Waxaa aqaanaa shaqogal. Shaqada markaa gasho, Ilaahay kuma samadiide. Waxa weeye shaqa markaad gasho, waxaan aqaanaa shaqada inay guulaysato. Aan jeclaani taasaa aqaanaa. Ani igu sawir iyo milish milish maaqa, waxaan waa serious. Ani Leyli marka waxaan ka rabaa Leyli saa aniga ula macaamila idiin sheegaya. An Leyli waxaan dhahay dadkana inaysan ila fahmi karin waa laga yaaba, laakiin aniga nin oo istiraatiijiga yaqaanaa sida programka loo sameeyo oo qorshaha u guulaystanin waayo anaga oo ku takhasusay oo yaqaana sidii wax loo xaliyo iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha laleeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafo gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona si fiican uma dhaqaaqi karo, sababtoo ah waa qof gadaal ku mashquulsan. Qofka waxaa la rabaa inuu dhaho hadda maxaa xala, what's the solution, oo hore u socdo. Leyli marka talaan siiyey, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habartee asaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionkii nogala baahnaa 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxagano islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku dir waa shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma ah. Wixii ay ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato, ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, Caasha maxay kugu samaysay, ninkii ma ku dili jiray? Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya. Waxaas wax ka soo bixi maya. Haddaba habeen dambo waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa haddaad ixsaan samaynayso oo qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix, wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dawla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada.
Fasax baa lagu jiraa, fasax.
Meel kasta fasax waay. Dadka in been loo sheego lacag kaga cunaya waxbaa la qabanaa, ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run 24. Haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 4 taga bisha kor aan la furin oo aanan maamulka la kulmi karin.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga, aniga ciyaalkeyga.
Daahir.
Fasax waaye.
Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa, Minnesota September aa la furaa qaarkood.
So Maraykanka
Haye, hadda marka waxaa liilaan taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaa ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi.
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka ubaa fasaxa hadda.
Iskuulka wuxuu leeyahay
Iskuulka qof ma joogo. Iskuulka waxaa la furaa 14-ka aa la furaa.
Districtka xataa Daahir, xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadaayo.
Ma dadka waxaa moodaa inay ii sugnaayeen, dadka waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. La macallinku ardayda wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah, haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid samar baa lagu jiraa, Agost 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga Haddaan ka baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya.
Absolutely, haa.
Haddaan Adareskii deganin dadka aan isku sawiro adareskii, aan ku dhahay adareski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason? Baasha waxay u baahan tahay solution, xal bay u baahan tahay. Waa inaa kiiska lagu guuleysto oo ummadda been loo sheegin. Haddaa is tiraahdo adi faanfaan oo been sheeg, waxaa aad qasaysaa kiiskaa qasaysaa. Kiiskana waxaan rabnaa inuu guuleysto, in la Qasa ma rabno. Kiiska ma rabno ticket in qof lagu weydiisto. Kiiska in ticket qof lagu weydiisto ma rabno. Kiiska in lacag lagu aruursado ma rabno. Kiiska waxaan rabnaa inuu guuleysto. Marka qofka hadal qaba, soo dhawaada. Habeen dambe war baad naga maqlaysaan. Marka dowlahada habeen dambe waa idin warramaynaa. Qof kastoo shaahaga soo karso, habeen dambe inaan idin warranno oo aan keenno war dheeri ah ayaan isku daynaa.
Iskuulada horta waa xiran yihiin Netherland. Ah, iskuulada Netherland horta way xiran yihiin.
Anaa gabadha habeen dambe akhbaar naga siinaysaa.
Adiga habeen dambe annaga guddigayna waraa idiin imaahaynaa.
Okay, Allah na gaarsiiyo. Habeen dambe waa sabti. Ah, habeen fiican wey.
Ah, iskuuladana waa xiran yihiin, fasaxaan ku jirnaa Netherland haddaan nahna. Yurubta kalena waa nala mid.
Ceelna waa kana isagoo naagtiisii saaka ay kala tageen.
Gurceel.
Intay ku kala tageen? Hadaata looma joogeen.
Gurceelow, arrinta kuu sheegaa. Gurceelow, fuyuuskaaga yuusan noqonin fuyuuskii kashka iyo
Calaykum, waan Islaam dhammaantiin, waan Islaam.
Waa kaa qaad.
Horta Guriceelo waa ku salaamay. Hadaata maxay ahayd? Waxaa meelkaa lagu dhahay waa ku habeynaa.
Assalaamu calaykum, xaysin khadka ma xaggeeda mise waa Daahir xaggiisa?
May, qadka waa fiican yahay, qadka waa fiican yahay.
Kiishiga kulaarleyse hadaatay waa kuugu neekina. Maxaa lagu
Isbalaari adiga hadda Daahir oo meel.
Gurceelow, aniga ima qiyaani kartid.
Isbalaari.
Gurceel, aniga ima qiyaani kartid.
Daahir, isbalaari saaxib, isbalaari, isbalaari saaxib, isbalaari. Ah, hadda sii saaxib.
Gurceelow, Xisaabta qurxi. Gurceelow, xisaabta hagaaji. Xisaabta waxbaa ka qaldan xisaabta.
Maasha Allah inaad
Guriceelo waa halaawday.
Waa maasanta.
Waxyaabaha qaar ma galaan, kaftan ma galaan, ogow nin dhama.
Guriceelo wadaada aheed, goormee waa la tiin adeer?
Waa nin odaya weeye, nin odaya oo la rabo inuu bulshada dhexdeeda saameyn fiican ka sameeyo. Wixii kaftan marmar waa okay, laakiin ha ka dhigin wax joogta.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Gabadhii xalay xanuunsneed ee qoransaar hadda laga keenay, way joogaan isbitaalka wadnaha, hadda u socdaan weli sidii xalay waay.
Timir soo qabo, timir aaw.
Timira soo qabo marka, way joogtahay, baaburay saaran yihiin.
Haye, isrumaanta ha.
Iguma jiro aniga gabadha soo qodaar.
May,
May, saarno, saarno landheera.
Sugma idinka saarnaa. Woy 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 woy.
Boos waa banaan yahay, suga.
Isrumaa hadal, isrumaa hadal. Naa naga tag, balaaya wax ku dhaqatee, balaaya ku dhaqo wax.
Weel bay xalaysa, weel weel.
War kan waa qubays caadi ah. War waa qubays.
Qof qubaysana ma soo qabato Daahir, anaa ilaahay hagaaji. Qof qubaysanaya soo
Timira waa soo qabta Daahiro, baabuuray saaranta weli cunugti sideedu waay.
Qof qubaysanaya soo qabata Daahir, qof qubaysanaya ka waran, ana is hagaaji aleeda gacmo Daahir.
Saa'id ahayd shalay yaa fiicnay, maanta saa'id ahayd. Maanta sax ma ahayn, laakiin shalay okay iska ahayd.
Ninkaas kor loo tuuraya.
Marka baabuurkiina iska saarnaada, waa ku sugaynaaye.
Haye, ma isbitaalka u socotiin?
Isbitaalka u socnaa hadda, quraan saara ka keenne.
Haye, meeqa daqiiqo?
Hadda wax yar noo dhiman, waxaa maraynaa Madiina Moolaa maraynaa hadda. Haltigeeda wadnaa, isbitaal wadnaa.
Gabadhan Walaahi xanuun uu saa'id ahaaya Daahiro, sidii waa hadda indha cadeynaysa WhatsAppka iga tustee baabuurka kugu daa. Ilaahu gabadhan yaroo saqiirta xanuunka haya ka dulqaadi yaa Rabbi, yaa Allah, waa ka qaado wallahi.
Kulligii faatixada iigu mara hal mar, kulligii faatixada iigu mara intana daawanayso dhan.
Ilaahu Rabbi xanuunka ka dulqaadi yaa Rabbi Allah.
Hadda sidii shalay waa ka fiican tahay ee Shalay waa ooyeyseen.
Waa sideedii waayaba hadda.
Sida hore waan dhaarnaa, meel quraan saarna waa ka keennay. Jini waxaasaa u malaynay in laga dhex qaylinaya u malaynay, meel quraan saaraa geyna, ma fahanteen? Wax ka dhex qaylinaya ma laho.
Wadnaha waa ay geeya dhakhtarka.